Weligaa i dhib, laakiin anu ma qiranayo inaan ku dilay, uma sheegayo. Mashaakil inaan waayo ma rabo. Alla, way qurux badnayd inaan tusay. Qof wanaagsan way ahayd, maan jeclayn inaan dilo.
Hooyo, waxba igama sii Hooyo, maye.
Ma xanuunsatay intan? Hee, haddaa.
Waa caafimaad qaba. Maxay igu soo sheegi weyday in aad imanayso? Hooyo, waan kusoo doona.
Hooyo, Nuuraan la sii Balansanaa kulahaa ii kaalay.
Nuuraa?
Haa.
Maalintay saa usoo baxdo umulusadayda yaabtay igu tiri, ma Jarmalka bari baad dhashay?
Qofna dhalashadaadu ku dhiibayaa uba, qofna si aad dhimaato ku qoolaya dhagar.
Waxaas waa weydii, ma taqaanaa?
Dee haa.
Siduu dhadhamayaaba kulaa kaygaas yaro kale dhadhamaya.
Waa kanoo dhadhami kara.
Ikada markaad iska shakeysaa.
Kan ba macaan ma?
Ya, waa isku midkiin labadaba.
Laakiin suma macaana.
Labadaba isku mid. Kolley inantii hore meel ba waxnu yeelin, heshiis baan gaadhnay. Waxaan qabaa kiyoo kale inuu noqonaya adigana.
Sidee u noqonaya ani?
Dee intan.
Dee Nuuri waa Nuura, anna Aragsan baan ahay, ma fahanteen?
Sax.
Laba shaksi baanu kala nahay, laba dooq baanu kala leenahay. Aa ku talagelin inay sidii hore noqoto.
Waay, maxaad jeclaan lahayd adigu? Ma ii sheegi kartaa qiime?
Dee qiimahayga adu markaa soo qiimaysteen isku soo duburito, waxayga lambar baad leedahay, waan kaaga soo sheegaya.
Wixii dambe telefoon baan ka soo wada hadli doonaa, aniguna waan diyaar garoobi doonaa.
Anna waan diyaar garoobaya, kolley dumar baan ahay.
Kolley Hooyina way kula soo xiriiri doontaa, ma fahantay? Waxaan u baahan nahay bal wixii aad u baahan tahay, wixii kharash iyo wixii arooskiina hawshiisa ku baxayba, inaan telefoonka iskaga soo sheegno.
Haye.
Si wanaagsan soo maaha? Laakiin dee happy ah waa adiguna.
Haye, waad iga dhigta laakiin.
Ya.
Halka inaad iga dayso.
Waa hubaa.
Thank you.
Taan kaa daynaya.
Anna waan ahaanaya happy.
Noo heedhe, gabadhan maxaa khaldan caawa? Nuuri, Ilaahu naxariistay, soo tii ugu dardaaraysay igu lahayd maaha, waa ilaali, waa say uga maseertaa walaasheedoo dhimatay weliba. Ilaa anigu waxaan ku socdaa tilmaan iyo talo ay soo siisay Nuuriya. Maxaa khaldan? Okay, laakiin wallahi dumarku waa iska aqoon badan yihiin. Waxaan oo maseera, laakiin ma sheegi karo dee maxaa, ma aqaan waxa ku tilmaamay. Adu siday doontaa ahaatee, waan iska waanana ballantii Nuuruna oofiyaa. Ballanka Nuuraa wax kasii iga weyn aniga.
Waa aniga.
Asalaamu calaykum hooyo.
Hooyo, fiicanta hooyo?
Soo soco hooyo.
Hadda hooyo ii qabo. Hooyo, seete xaaladda ka warrama?
Maasha Allah hooyo, aad
Maasha Allah hooyo, waa fiicana, Ilaah nimcadiisa. Hooyo.
Maqnaydee, ma timi?
Haa hooyo, macaa waa maqnaa, xaaladuu yahay kala maqnaysiiye. Ii wara hooyo.
Alxamdulilah hooyo.
Haa, alla waa luula, alla waa luula, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, mahad alla walaal, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay nimcadii aan kuu fiicanna.
Walaalo.
Haa.
Baryahan safaraa ku maqnaa, warkiisiiya.
Annagu waa fiicanna.
Haye.
De wixii dhacayna qadar alluu ku dhacay, annagu maan jeclayne. Ilaahay wixii de maxay khayr ku jira Allahna yeelo.
Maya, Ilaahay wuxuu qoray.
Aa, qoran.
Mar walba waa qoran yihiin.
Khayr Allah ka dhigo.
Alxamdulilah.
Khayr Allah ka dhigo, khayr Allah ka dhigo. Na aniga shaah ii keenin, dacar baa ka qaadaaye. Mar dhow baan budh cabee u keenin nanta shaaha. Haye, ii waran walaalo.
Walaalo, fiican, see tahay?
Haye, alxamdulilah de.
Nimco.
Ha, wixii Allah.
Waxaan kala maqnaanaba. Hadda waa annaga.
Waa annaga isu nimid.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Marna inanta eedada u hay aan kaa soo doontay.
Haye.
Marna maantana inantaadii ayaa kaa soo doontay.
Oo laba jeer baad igu soo noqotay.
Soo ma?
Waa qadarta Allah.
Maya, maya, markii horeba dee anigu inantaas ma rabin.
Qadarta Allah. Maya, maya, maya walaal, inan fiican bay ahayd, boqorad bay ahayd, inan fiican bay ahayd.
Laakiin dee Aragsan baa ka fiicnayde inantan dabooda.
Haa, maya, inantaasiba horta ma xumeen. Labada habloodna ma kala dhacaynin.
Waa siday tahay, waa siday tahay, ha.
Aaday u qurux badnaaye. Laakiin mar walba anigu inanta eedadoo ahay, ilaa janna firdowsa ha sii laalo. Alaabtii baa sidaa. Toobkii taashkii arooskaa sidaa. Iyo hidiyo dhaqankii. Labadii tooba waan wadaa. Bal Aragsan u yeedh. Isku qiyaastee.
Waa siday tahay.
Soo ma?
Ha, waa siday tahay, wixii Alla qadaraa qadara.
Waa ka keena. Lama arago, lama maqlay.
Marka waxa weeyaan tan iyo tii isku midun weeyaan, tiinaanuun baa dhalay, tan aanun baa dhalay, waa kaas, soomaa garan. Marka dee naa dhamaada Aragsan ha isku egto, ha isku egto, laakiin Aragsan hadday idin gashay triig baa idin galay, waa adiga aqalkaagiina kaagu nuurka adduunka.
Koleyba ilmaha soo barbaarisay. Kolle waxaa islaaba hadday dee gurigiina ay gasho.
Ma nin walba xaar ku dhal waxaa yidhaa sa ha, waa kaas, maasha Allah.
Miskiinaan kuusoo qaaday hooyas.
Marka waxa weeyaan aduu Turki baad ka keentay alaabtan. Sidaa ninkii Alla u Waad u doortay, waad u doortay.
Waa u dooray. Inkastoo waxaan ku idhi awlaadda jecel ka dhexeeyeen, haddana Ilaahay jeclaa oo.
May, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa weeyaan. Tagta Tagta timaadaa ka dambaysa, tagta timaado yaa ka dambaysa.
Alxamdulilah. Ma iyaduba kama dhacdo.
Waxba isma dhaamaana intii Alla isku qoray seeli.
Hooyo, kaalaakiisa.
Waa siday, nabal u dhawow.
Oo ku duceey.
Nayae, isku soo eeg, maxaa tiri? Isku soo eeg, haa, dharka isku soo eeg, halkaad uga keentayna u sheeg.
Turkiya kaa keena.
Haye, markaa Turkiga hooye ka keenta Turkiga.
Hooy, Turkiya kaaga keena. Waana waxaan ku idhi fur gacantaada, mooye gacan kale ma lagu furaa. Bismillah, saan u garan waayo hooy seeskaaga.
Ha, waa hadduu ku leekaan waayana hooyo.
Ama cabirta hooy.
Hadduu ku leekaan waayana waa la bedeli uun, inaad bedeli.
Maya.
He.
Leegyahay.
Wuu leegyahay.
Soo ma aragti hooyo? Haye, xagga xadda ujeedi quruxda day.
Waaw.
Dooqaaga soo ma?
Mahadsanid hooyo.
Tamaad ka heshay? Ku ka qaalisana wuu jiraa.
May.
He.
Mid ka qaalisan Ma jiro.
Ma jiro. Ma jiro.
Mana la arag, mana la maqlin.
Lama arki.
Waaw, kan baaba dahabkii hooyo sheegsiya.
Wakaa anigu inankayga inantuu guursanaayo waxaan jeclay in waxaan ku uri tan iyo cirib in dahab noqdo oo laga subkado.
De haa, inakaayo keliyaad leedahayo naa waxa wixii unbaa kaa maqan hooyo.
Waa ku jiraan. Ma ilaawin.
Ha, bes dahabkiina iyadaa kuu keeni.
Waxaan rabaaba inankayga saa markuu eego inuu gebigiisaba dabo hooyo intaa inka badanba.
Cinaadiga inta cinaadiga.
Diyaariyey gurigii hooyo kugu diyaariya.
Dahabkii.
Haa.
Iyadu waxay jeceshahay kuwa buurbuur kale, miisaan kale, miisaanka Ee culus.
Ee culus. Nagama waayeyso. Dhar uma baahanaysid, dahab uma baahanaysid, meelaad jiibsato xariir ah, gooyaal xariir ah oo dahab ah aan hooyo guriga kuugu yaalo kow dhe.
Haye.
Hal maruun guriga cagaha lagu soo dhigo.
Waa loo soo dhigay.
In ka badan ba.
Waa loo soo barkimooyinkan waxay jeceshahay kuwa cudbiga ah ee burta yare dahabka dhexda kaga jirta.
Maya, iyada haddii ay gurigeeda loo soo hooyo, waxa ay jeceshahay iyadaa gacanteeda kusoo iibsanaysa.
Haye.
Kaarka loo dhiibaya lacagta ku jirto alaa jus.
Haye.
Ayo hooyo, iska sheekaysta.
Maya de sheeke de maya, sheekaysanaba, sheekaysanay.
Ducaa kugu ogo, hooyo macaan. Haye hooyo.
Hooyo.
Hooyo macaan, isku mismis isku iska xidho.
Naa walaal.
Haa walaalo.
Warkaysi.
De warkii isa siinay, xaaladu dhammaantay.
Maanta alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Maanta haddee caruurteeni maanta ay isku guurinayno.
Isku guurinayno.
Xafladeena habeen dambe ay tahay.
Ha, hadduu Alla qadaro, hadduu Alla qadaro, hadduu Ilaahay qoro.
raalli ka noqdo. Walaalo, anigana waxaan ku idhi howlo badanaa qabyo iga ah.
Haye.
Oo sii dhamaystiranayaa. Waxaan ku idhi bal waa sii soconayaa.
Haye.
Waxaan ku idhi inanta dahabkeeda iyo adduunkeedii kale ka dhinaa waan u diyaar garaynayaa.
Waa sidaa.
Marka kheyraa walaalo.
Shaahana dee yarkaba waa la sunneeyaaye.
Walaalo, shukran.
Waa la sunneeya.
Hadda Shukran walaalo macaan.
Waa kulayl, ha, waa kulayl. Waa kulayl.
Insha Allah maalin kale.
Inantu iyay noo Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Maalin kale intaa wada fadhiisano marka caruurta ay Kal iyo laab
Inantu adeer bay leedahay, inantu abti bay leedahay, inantu eeday leedahay, inantu qareen bay leedahay. Idinku waa kaate dee kollay idinkaa wada dabaraya.
Bismillah, waxaas ha ka baqan walaalo, ka jiifso.
Waa waa kaas.
Kheyra walaalo, isku ognahay.
Haye, haye.
Haye walaalo Insha Allah walaalo macaan.
Insha Allah khayr. Insha Allah khayr. Haye, haye. Naayaabaheen ilaan beenta dah baa loo xidhaaye. Yaa waa been go lagu daday baan hees ku maqlay, sawti igu afuuftay afuuftay inaan show waxa ka buuranba waa been.
Maxaa kale hooyo?
Maya, lacag ha lahaadaane, nin caafimaad qaba oo dhan baa taa jire. Wax way iska haystaan, wax way haystaan. Barkimada waxaan ka dhigay dahab, kii kale waxaan ka dhigay dahab. Ya naag islaam been badan buu Ilaahay afka kaa geliya. Hooyadaa hadday buda ahayde, islaantaa buuran saad ula dhaqmaysa aday kuu taallaa. Been go' lagu daday weeyaan.
Hooyo, hooyo, de suta markay noo timaadaba suta dahabku saa ugu raran yihiin.
Naa dahabku de hadduu ku rarnaado dahabku muxuu waa adu naa mooyaan inuu bug yahayna maye, waa dahab.
Noo heedhe, gabadhan maxaa khaldan caawa? Nuuri Ilaahu naxariistay, soo tiigu dardaaraysay igu lahayd maaha, waa ilaaliyo se uga maseertaa walaasheedoo dhimatay weliba. Ilaan anigu waxaan ku socdaa tilmaan iyo talo ay soo siisay Nuuriya. Maxaa khaldan? Okay, laakiin wallahi dumarku waa iska aqoon badan yihiin. Waxaan oo maseera, laakiin ma sheegi karo dee maxaa, ma aqaan waxaan ku tilmaamay. Adu siday doonta ha ahaatee, waa inaan iska waa inaan ballantii Nuuruna oofiyaa. Ballanka Nuuraa wax ka sii iga weyn aniga. Kaasaan ku ilaawaya, iska daa, dhib ma leh. Qaara karab.
Warshada casriga ee Daryeel waxay kuugu bishaaraynaysaa bisha barakaysan ee Rabadaan fadligeeda inay kuu samaysay qiimo dhimis aada u ballaadhan. Daryeel waxa ay samaysaa jikooyinka iyo albaabada. Daryeel waxay kuu samaysaa jikooyin casri ah oo ka kuwaalati badan kuwii dibadda lagaaga keenayay, kana qurux badan, islamarkaana ay kugu samaynayso dalka gudihiisa, adiga oo dooranaya sida aad doonayso iyo qaabka aad rabto in lagugu sameeyo. Daryeel waxa ay samaysaa albaabada lagu xidho guryaha oo iyagana isla dalka gudihiisa ay kugu samayso. Daryeel waxay ku taallaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wixii aad dal shisheeye dibadda aad u tegaysay, Daryeel baa kuugu keentay dalkaaga hooye. Bulshooy, ha u daymana'aanine, ka doona Daryeel. Haddaba waxay faahfaahina kala soo xidhiidh telefoonada shaashadda idinka muuqda.